يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khaasatan waxaan kaga jirnaa qeybihii riyooyinka looga hadlayay. Xalaqadii 47aad ee riyooyinka ayaan markaa gelaynaa. Waxaan ku riyooday anigoo jooga Madiina Munawara. Waxaan soo galnay albaab weyn oo weliba gelitaankiisa la diidayo. Dad aan isla soo galnay oo aan aqaano oo aanan aqoonin na way ku jireen. Kadib waxaan arkay ceel qurux badan. Waxaa laygu yiri agtiisa qofka ku aasan waa Xamsa. Dhinacayga ayaan fiiriyey, waa qabriyo fara badan. Qof ayaa anigoo arkaya ka soo baxay, qof hurdaayo oo soo fadhiistay, wuu isalaamay. Assalaamu calaykum ayuu igu yiri, weliba magacayga iyo kii aabbahay ayuu iigu dhawaaqay. See tahayna wuu ii raacsiiyey. Kadibna anoo arkaayo ayuu jiifkii qabriga ku noqday, wuxuuna igu yidhi waxaan ahay Anas ibni Maalik. Sheekh, waa maxay riyadaasi? Mar horeyna ahayd, laakiin mar waliba waan xasuustaa, raallina iga ahow haddii aan kugu dheereeyey. Madiina Munawara oo la tago waxay ka mid tahay acmaalaha ugu fiicfiican iyo khayr iyo wanaag fara badan ayay leedahay. Albaabka la diidayo oo aada gasheen wuxuu tilmaamayaa wax aadan awood u lahayn oo wanaagsan oo Ilaahay ku siin doono subxaanahu wa tacaala. Dadka aad aqoonin oo aada isla gasheenna saasay markaa tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in adiga iyo dad kaloodan aqoon wax khayr badan idinku arsuqi doono. Ceel qurux badan baan arkay baa tiri, agtiisana waxaa ku aasan baa lagu yiri waa Xamsi ibni Cabdilmutalib. Riyadaa haddii la fiiriyo iyo qubuuraha faraha badan ee aada aragtay, qofka ka soo bixi Anas lagu yiri haddii aada wiil dhasho Anas u bixi haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Intaas ayay riyadu kugu mtaqaanaa kuu tilmaamaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag Allah kaaga dhigo. Riyada labaad, sheikh, waxaan ku riyooday, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Salaadii subax kadib ayaan seexday. Waxaan arkay anigoo meelaha lagu tuuro qashinka ku ridaya. Meeshana waa meel bannaan oo u eg meesha ciidda ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Waxaa meesha ku arkay naag baaskiil saaran, waxayna igula ekaatay ey madow, haddana waxay isu beddeshay lo' madow. Waa fiiriyey waana ka tegey. Maxay noqon kartaa xaaladda? Qashin qubka oo wax lagu shubo ama raashin iyo qashin lagu daadiyo waxay tilmaamaysaa baa la yidhaahdaa xoolo iyo risqi badan oo ay dadkaa helayaan insha Allahu tacaala. Waxaa meesha soo martay naag, marna ey madow bay noqotay. Eyga madow waxyaabaha ugu dhibka badan buu ka mid yahay. Rasuulkana sala Allahu caleyhi wasalam waxyaabo fara badan oo aan wanaagsanayn ayuu markaa ka sheegay. Lo' madow ay haddana markaa isku beddeshay. Lo-da madow dhib kuma sugna ayada. Lo-da laftigeeda waa xoolo qofka uu helayo haddii aysan guriga kuu soo gelin, intay bannaanka taagan tahay. Sac iyo lo-yo waa risqi wanaagsan oo qofka markaa uu helayo insha Allahu tacaala. Rida saddexaad, waxaan ku riyooday anigoo canug yar naas siinaya. Markaasna ninkayga ma joogin. Waxaan horay ugu riyooday bay tiri canug yar anoo naas siinaya, markaasna ninkayga ma joogin. Adigaan ku soo wacay Sheekh Xasan ah, waxaad iigu fasirtay in Ilaahay ilmo isiin doono, weliba waad ii ducaysay. Kadibna ninkaygii waa imaaday, Ilaahayna Waa i siiyey ilmihii, hal sanaana ka soo wareegatay, haddana bishii sagaalaad baan ku jiraa. Ii soo duceey in Ilaahay ii fududeeyo foosha. Rabbi ha kuu fududeeyo insha Allahu tacaala. Wiilkaagana wiil barakaysan Allah kaaga dhigo. Riyada afaraad, Sheekh, waxaan ku riyooday anoo meel roobku da-aya maraaya, ayeeyana ila socoto. Kadib ayay way socon weysay, dhabarkan soo saaray ilaa aan gurigeeda ka keeno. Dadka way ifiirinayeen. Ayay dhabarkaygay ku huruday. Gabar yar oo abtigay dhalayna waan waday. Ayay sariirtan seexiyey, gabadhii yareedna hooyadeed baan u geeyey. Sheekh, ayeeyana ma noolaa, mar hore ayay dhimatay. Maxay noqon kartaa? Meesha roobku ku da-ahayo qofka arka amase ku riyooda roobku laba xaaladba waa suuragal. Kaythna waa la yidhaahdaayo, waa qof mataqaanaa gargaar u baahan oo roobku waa gargaar. Marna waa cilmi ayaa lagu fasiraa say axaadiistu tilmaamayaan. Ayay dhabarka kaa saaran waxay tilmaamaysaa culaysyo inay ku saarnaan doonaan amase ay kugu soo food leeyihiin. Culaysku ha noqdo ama dembi ama ha noqdo dayn, taana markaa way jirtaa oo waa lagu fasiraa. Gabadhaa yar ee aada waday ee aada u geysay hooyadeedna waxay tilmaamaysaa ammaano gudashadeeda, inaad ammaano markaa gudanayso. Idan riyadu wax dhibaataa markaa ma laha. Tashanaad, Sheekh, cumrigaaga Ilaahay ha noo barakeeyo, khayr badan baad noo haysaa. Waxaan ku riyooday walaashay ninkeeda ay isdagaaleen, welibana ka dhiijiyey. Markaasaan u wacay oo aan dhahaa, maxaad ku dhufatay? Wuxuu i dhahayaa waxba, dhiiggaaba ka socdee baan leeyahay. Nin saaxiibkiis ah oo meesha jooga yaa wuxuu i dhahayaa baakoortiisu ku dhuftay, ayadaana ka xanaajisay. Sheekh, ninka walaashay qaba waa curiyaan oo ul ama baasha dadka lugta laga jaro ay ku socdaan buu ku socdaa. Sheekh, waxaan kaloo arkay haddana asagoo ileh naagihii midna way safartay, walaashaana way i diiday. Anigana aan ku dhahay walaashay way jiran tahay ee iska dhaaf, naagtaada kalena u waco. Ninkuna waa nin da' ah. Waxaan dhihi lahaa xaaladda noocan oo kale ah waxaa laga badsadaa istikfaarta, dembi dhaaf weydiisi, wixii shar oo dhan Allah ka xijaabo, wixii khayr ahna Allah waafajiyo. Laakiin dikriga afka ku haysa dheh walaashaa in shaa Allahu tacaala. Riyada lixaad, Sheekh, riyada kale habaryartay oo dhimatay aariya ku arkay. Waxay i tiri gabadhaas aa 15,000 oo shilin Soomaali ah ii qabsatay. Markaas anna dhahaa may kugu lahayd? Markaasay i tiri walaashaa aa dharkaaga daynsatay, aniga maamadaas aan habaryar u ahay aa la ii qabsaday ee siiya ayay igu tiri. Kadib meel aan wada fadhiisanay, nin caday gadaya aan weydiiyey meeqa waaye cadayga. Wuu igu qaaliyeeyey. Anoo dhahaya lacagtaasi ma haayi, habaryarna geed agteena ahaa oo caday kaga goosatay. Anigii oo ninkii cadaylaha ahaa la fadhiya, ninkii aa cadayga isiiyey. Anna waxaan dhahayaa midkaas fiican maad isiisid haddaaba isiinayso. Markaasuu kii fiicnaa isiinaya. Kadib waa ka soo kacay riyadii. Taani maxay noqon kartaa? Habaryar haddii deen lagu leeyahay ha la fiiriyo, haddii aan lagu lahaynna sadaqa ha loo bixiyo, haddii loo bixiyeyna ha loogu sii daro insha Allahu tacaala. Cadayga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan uguna wanaagsan ee sunnada nebiga ka mid ah. Cadaygu wuxuu tilmaamayaa sunno nebi qof nooleynaya in shaa Allahu tacaala. Riyada toddobaad, waxaan ku riyooday anigoo jikada jooga, gabar la qabo ila joogto, Waana aqaanaa. Mid kaloo la qabaa isoo gashay, waxay igu dhahday riyadan ii fasir. Waan soo daba raacay, waaba ayadoo ninkaygoo hurda ag seexatay. Waan ka kicin waayey. Ninkayga cawradiisa bannaan aan u daboolay, waan hubiyey maro go'a. Kadibna jiifkayga dhexdiisa waa naag aanan garanaynin oo dhar madow xiran. Inay iqabatay ayay i tiri, kursigaaga fadhiga waxbaa kuu saaran. Waxaan bilaabay aayatul kursi anoo akhrinaya ayaana kacay. Sida aad samaysay oo aad kursiga akhriska aad akhrisay, waa suuragal riyo shaydaana inay markaa tahay, ama dad xumaan iyo waxyaabo kula socdo guriga raba inay kaa dumiyaan haddii aad reer leedahay waaye.